Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixin aynu mar kale ku eegayna hadduu Alla idmo xiisadda xooggan iyo dagaalka ka aloosan deegaanka Canfarta ee waddanka Etoobiya. Xogihii u dambeeyey ayaynu eegaynaa hadduu Alla idimo wark ay soo saareen Canfarta oo sheegay in dad 2000 ka badan ay ka barakaceen goobaha Tigreegu ay soo galeen. Sidoo kale waxaa la sheegay in ilaa iyo 10 tuulo gacanta ay u gashay ciidamada Tigreega. Tigreega laftiisu war ayay soo saareen, siyaabo kala duwan ayaa looga hadlayaa. Warar kale ayaana sheegaya in dagaal xooggan Etoobiya ay la geli doonto gobolka ama maamulka Tigreega iyo ciidamadiisa. Arrintanina ay tahay xog ay heleen ciidamada Tigreegu oo ayagu ay gacanta la horreeyeen. Haddaba arrimahaasi oo dhan faahfaahinayaynu ka bixina dualaydmo. Taariikhda 7da Nofembar sannada 2025-ka, waana habeennimo Jumcaha. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsane. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida aan la soconno dagaal culus ayaa ciidamada Tigreegu habeennimadii xalayto ay ku qaadeen qaybo ka mid a gobolka Canfarta ee dalka Etoobiya. Tigreega ayaa gebi ahaanba qabsaday goobihii ay weerarka ku qaadeen. Canfartiina way ku dhici la'dahay in weerar ay iyaduna qaado oo ay Tigreega soo weeraray la dagaalanto, marka laga tago qayladhaan badan oo ay u dirahayso Canfartu dowladda uu hogaaminhayo Abiy Axmed. Maamulka Canfartu war ay soo saareen mar aan sii fogeyn ayay ku sheegeen in Tigreegu weerarkii xooggana ee ay soo qaadeen ay dad ku laayeen, deegaanana ay ku qabsadeen. Ilaa iyo 10 tuulo ayaa la sheegay in ciidamada Tigreegu ay gacanta ku dhigeen, ayna ilaa iyo hadda ku sugan yihiin. Weliba dhaqdhaqaaqyo kale ayay wadaan ayaga oo horbaxanyo samaynhaya. Waxaana wararku ay sheegayaan in Tigreegu ay doonayaan in ay qabsadaan waddada weyn ee ka timaada dhinaca waddanka Jabuuti ee Etoobiya wax walba uu soo maro, halkaasi oo Etoobiya haddii ay Tigreegu qabsadaan oo ay jaraan nolosha Etoobiya oo dhan ay naafan hayso oo khatarteeda iska leh. Waxaana wararku ay sheegahayaan marka la raaco falanqaynada dhinaca Etoobiya ka iman hayso iyo weliba warbaahinada caalamiga ah in Tigreegu ay heleen xog rasmi ah oo ku aadan dagaal foolka foola oo saf ballaadhana oo lagu soo qaadayo, kadibna ayaguna ay go'aansadeen in marka ugu horreysa ay burburiyaan xeryo ku yaalay deegaanka Canfarta oo ciidamo Getachew Reda hoostaga ay ku sugnaayeen, sidoo kalena ay dhuunta nolosha Etoobiya oo ah waddada weyn ee Jabuuti ka timaada, oo aan ognahay Etoobiya wax walba maadaama ayna iyadu badiya dekad lahayn, in uu dekadda Jabuuti 99% Etoobiya wax uga soo dego, inay taa xidhaan ayaa dadka wax falanqaynhaya ay sheegayaan in ay tahay qorshaha weerar ee Tigreega, aynana arrintani ahayn mid fudud oo ay ku doonahayeen wax yar ama markaasi aan saas usii burnayn ee dagaalka ay ogaadeen in lagu soo qaadayo ayaa iyagu ay la gacan horreeyeen. Waxaana hadda la sugayaa oo keliya dowladda federaalka iyo tallaabada ay qaadahayso. Deegaanka Cafartu warkan u dambeeyey soo saareen, sidaan sheegnay, waxay yidhaahdeen 2000 oo qof ayaa ku barakacay, dad ayaa ku dhintay, dhaawac ayaa jira, deegaano iyo meelo ay dadeganaayeen oo la gubay ayaa jira. Waxayna sheegeen maamulka Canfartu in hub aad u culus lagu garaacay deegaanadaasi oo dadku ay ka khalkhaleen oo ay ka barakaceen. Dhinaca kale TPLF oo hadashay ayaa waxay beenisay eedeymaha loo soo jeediyey, waxaana TPLF ay sheegtay inaysan gelin deegaanka Canfarta balse ay isdifaacayaan. TPLF horta warkaas ayay soo saartay in aynan iyadu deegaan Canfar ku duulin, aynana gelin, laakiin ay isdifaacayaan. Balse TPLF waxay gashay gudaha deegaanka Canfarta oo meel hore aya ay ka gaadhay. Waxaana xaqiiqo ah in TPLF, sida ay xogihii u dambeeyey ee dadka aadka ula socda iyo warbaahinada xidhiidhka rasmiga allale dhaqdhaqaaqooda ay sheegahayaan, in deegaanadii xalay ay qabsadeen ay horay uga sii socdaan oo la arkahayo ciidamadooda oo horay usii socda. Maamulka Canfartu ciidamadoodii dib ayay u gureen deegaanadaasi ku sugnaa iyo kooxihii ka firxaday jabhaddii Getachew Reda uu xukumay ee deegaanadaasi ayaguna saldhigga ku lahaa. Waxayna u muuqdaan in dowladda federaalka Etoobiya war laga sugahayo kadib qayladhaan aad u tiro badan oo ay Canfartu dirtay oo Abiy Axmed looga codsanhayay in uu sameeyo Qorshe dagaal oo weliba inuu diyaarado soo kiciyo, maadaama oo ay sheegahayaan in ciidamadan TPLF ay wataan hub casriya oo culus, oo xalayba warkii ugu horreeyey ee Canfarta ka soo yeedhay uu ahaa in madaafiic culculus ay TPLF u adeegsatay deegaanada ay qabsatay. Mid ka mid ahaa dadka falanqeeya arrimaha Itoobiya oo idaacadda la yidhaahdo DW la hadlay ayaa waxa uu dagaalkani ku sifeeyey mid isdeerdeerin ah, oo macnaheedu uu yahay in dhinacyada kala duwan ay tijaabinhayaan awooddooda, dowladda dhexe, jabhadaha iyo TPLF, qolo walba awooddooda ayay tijaabinhaysaa. Waxaana uu sheegahayaa in dagaalka dowladda federaalku ay markii hore ku baaqday. Jenaraal Birhanu Jula oo ah taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in ayada oo uu ka hadlahayay xaflad lagu baroor diiqahayay sanadii 2020-kii dhammaadkeedii, tiro badan oo militariga Itoobiya ka tirsanayd oo gudaha Tigreega lagu laayo oo Tigreegu ay laayeen intii dagaalku uusan qarxin. Xaflad baroor diiqdaasa isaga oo ka hadlaya Birhanu Jula ayaa uu sheegay in inta ruux Tigree ah ama Tigreega, deegaanka Tigreega intii dadkaasi ay joogaan ee Tigree ay nool yihiin, aan nabad Itoobiya noqon doonin, taasoo cid walba ay u fasiratay in dagaal la doonahayo in lala galo maamulka Tigreega. Asagu waxaa si rasmi ah u jabay xogaagii heshiisku sheega ahaa ee Pretoria dhowr sano ka hor lagu soo galay, taasi oo u muuqata in gebi ahaanba meesha ay ka baxday. Waxaa jira dhinacyo kale oo iyadana in uu dagaal ka qarxo ilaa iyo berrito suurtagal noqon kara, sida xadka saddex xagalka ah ee ay wadaagaan Itoobiya, Suudaan iyo Eritrea ee dhinaca magaalada Humayra, halkaas oo ciidamo badan lagu daabulay. Xubin kale oo asaguna arrimaha Tigreega wax ka qora ayaa waxa uu tilmaamay in danley kala duwan dagaalkan ay dabada ka riixayso. Dhinacyo kala duwan ayuu sheegay in dagaalka dabada ay ka riixayso, waxaana uu marka u horeysa sheegay booqashadii siyaasi Afawarqi ee waddanka Masar uu ku tegey iyo hanjabaadii madaxweynaha waddanka Masar in kaalin buuxda ay ku leedahay dagaalka. Hadalkii ahaa Itoobiya dagaalkan oo isku dhadhowaa ayuu xidhiidhinaya, waxaana uu yidhaahday Eritrea iyo Masar iyo Tigreegu waa ay wada socdaan, waxayna doonahayaan iyaga oo awood xidhiidhsan in isbeddel ay ka sameeyaan gudaha Itoobiya. Qorshahoodanna wuxuu ku salaysan yahay dagaalkan in lagu burburiyo jabhadda Tigreega ah marka u horreysa, kadibna in ay qabsadaan deegaanka Canfarta iyo waddada laamida ilaa iyo waddada xadiidka ee tareenka ee ka timaada dhinaca waddanka Jabuuti. Haddaba dhegaystayaal, dagaalkan oo ahaa mid aysan cidina filahaynin oo Tigreegu ay qaadeen ayaa cid walba ay ku macnaynaysaa inuu yahay dagaal rasmi ah oo socon doona, haddana la sugahayo jawaabta dowladda federaalka amaba Tigreegu iyagu laba gooraba ay sii socon hayaan ujeeddadooda inta ay ka gaadhayaan. Waxaa la arkahayay maamulka Canfarta oo iyagu dhaqdhaqaaq samaynhaya, ayagoo xataa dad shacab ah ee qoryo u dhiibay oo macawse qaba, sida sawirada halkan aad ka aragtaan, isla markaasina ka soo cararay. Xataa waxaa Canfartu ay ka soo barakaceen deegaano kale oo dhowr ah oo aysan gaadhin ciidamada Tigreega, waxaana ay Canfartu iyagu mar walba leeyihiin ciidamo Tigree meesha ma ah. Eritrea iyo Tigree waa ay wada socdaan, waxayna wataan hub culus oo ay kala yimaadeen waddanka la yidhaahdo Masar. Marka dagaalkan waa dagaal xulufaysiya. Abiy Axmed isagaa laftiisa waxaa ku furan wax waddo weyn ayaa ku furantay, isagoo aan haysanin taageero dhinacii Axmaarada oo badan. Axmaaradii waxay taageersan tahay jabhadda Fano marka maamul maamul laga tago. Oromana dagaal ayaa kaga furan, Canfartiina waa kan Tigreegu ay soo galeen. Eritrea oo waagii hore si weyn u caawisay iyaduna iyadaaba hadda ay leeyihiin dagaalkii dhinaca kale ayay kaga jirtaa. Abiy Axmed isaga xaalad ayaa si oogu cakiran, lamana yaqaano tallaabada uu qaadi doono, inkasta oo dadku dhammaantooda ay leeyihiin dagaal ayuu Abiy Axmed si rasmi ah u qorsheeyey. Waxaa isaguna dhowr mar oo kala duwan soo hadlaya ninka la dhaho Getachew Reda oo hadda u ololeynhaya in weerar iyo dagaal buuxa lagu qaado saaxiibadiisii ay xilliga adag isla soo mareen ee Tigreega ee dhibaatada badan iyo dagaalkii khalaala ee lagu dhammaaday ay sanadii 2021-kii iyo xilliyadaasi ay wada galeen oo duurjoog uu noqday Getachew Reda.
Hadda asagii ayaa hor ordayo oo le dagaalka aan qaadno oo xabaddu ha dhacdo. Arrimahaasi ayaa, dhegaystayaal, weli socon haya, lamana yaqaano halka ay caga dhigan doonto arrinta waddanka Itoobiya iyo dagaalkan khadhaadh ee ay qaadeen ciidamada deegaanka Tigreega. Wixii arrimahaasi ka soo kordha, iyadoo arrintan warbaahinada caalamka oo dhan ay intooda badan sida Reuters iyo AP, warbaahino kala duwan oo international ayaa si aad uga hadlaya, iyaga oo sheegahaya in dagaalkan uu yahay mid qorshaysan ee aysan ahayn wax sidii accident oo ay si ku talagal aan ahayn wax u dhacay ma aha, ee waa dagaal qorshaysan oo xagga dowladda federaalka iyo Tigreegaba ka qorshaysan. Sidaas ayaa falanqeeyayaasha iyo warbaahinada xoogaa faahfaahiyey ay ku macnaynayaan dagaalka. Wixii ka soo kordha arrimahaasi haddii la idmo wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddana inahaas ayaynu kusoo gabagabaynhaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.